Anaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan kaga hadlayaa saddex qodob oo ay ka mid tahay caburinta dowladda iyo xadhigga lagula kacayo bulshada reer Somaliland, dhallinyarta iyo dadka kale tilmaamo dhaliilaha dowladda xukuumadda. Waxaan kaloo halkan kaga hadlayaa saxaafadda iyana caburinta lagu hayo. Xukuumaddeennan iminka jirtaa oo hogaaminaya xisbiga Kulmiye waxay noqotay ama ay u eg tahayba xukuumad dictatoriya. Astaamihii dictaatoriyadda ayay leedahay. Dictaatoriyaddaasoo horeba inoo soo martay dowladdii militariga Siyaad Barroo kale ah. Halkay ku qaadan lahayd dhaliilaheeda, ay toosin lahayd, ciddii dhaliishana ay odhan lahayd waa mahadsan tahay, kana faa'iidaysan lahayd, ayaa waxay ugu jawaabaysaa dadkii xadhig iyo cagajuglayn. Taa macnaheeduna uu yahay astaamihii ay lahaan jireen dowladihii militariga ahaa ee dunida soo mara. Waxaan halkan aad iyo aad ugu cambaaranaynaa una dhaliilaynaa dhallinyarta aayaheeda ka tashanaysay ee ururka Jiidaali oo xadhig ay dowladdu la beegsatay, iyagoo howlahoodii beelnimo iyo howlahoodii qarannimoba ka tashanaya. Ayaannu aad iyo aad u cambaaranaynaa. Waxaanu leenahay jeelashu iyo dadku waxa yar jeelasha reer Somaliland ma aha in jeel qaado. Waynu ognahay dhallinyarta waxa haysata tahriib baa haysata oo sii korodhay, boqolkiiba dhowr iyo 30 maraysa imika dhallinyartii dalka aqoon-yahanka ahayd. Waxaa kaloo jirta intii isugu timaada meel ee aayahooda ka tashatay mustaqbalkoodana xukuumaddu waxay u diyaarisay xadhigga jeelasha. Macnaheedu waxa weeye dadku ha iskaga tagaan dalka, dadku ha kala yaaco, dunida qaxoonti ha ku noqdo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland dalkan bay u dhasheen, iyagaana ka mas-uula, iyagaana kala jeclo badan cidda xidhxidhaysa. Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynayaa, aan xukuumadda u sheegayaa in la soo daayo, xorriyaddiisana loo soo celiyo sarkaalkii ka tirsanaa xisbiga Waddani xanaanada xoolaha, mudane Goodaad. Waxaanu leenahay haddaa wax ku haysataan dee maxkamad keena, haddii kalena xorriyaddiisa u soo celiya. Haddaad leedihiin maxkamad baanu geynaynaa aan kuwan ahayn Somaliland, dee horeba Somaliland way uga dhacday mid qaar guri hoostii lagu xukun lagu saaray, dabeetana dowladdu waajibkeeda ay ka gudatay. Waxaanu leenahay waxaanu shacabkay kicinayaan, idinka idin dan maaha, bulshada reer Somaliland u dan maaha. Dalku burbur badan buu soo maray, in badan baynu soo aragnay dhibaato. Hoos ha loo dhigo wax kasta oo keenaya burbur. Wax kasta waxaa ka weyn qarannimada Somaliland. Saxaafaddu mar geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay si ay sidii ay u soo gudbinaysay ama ay kor ugu qaadi lahayd qadiyadda Somaliland, hadday tahay ictiraaf la ictiraafo iyo hadday tahay dunida oo ay ka dhaadhiciso, baahiso qarannimada Somaliland, dadkana ay u sheegto. Xukuumaddu waxay kuwaana la beegsatay xadhig iyo cagajuglayn. Macnaheedu waxa weeye ma dadka iyo dalka iyo xukuumaddan isfahmin oo isfahan waabaa ka jira xukuumaddan hadda joogta iyo dadka, mise innagaan doonayn goonisitaag iyo in dunidu ina ictiraafso? Waxaanu leenahay ha laga daaya dalka caburinta. Caburintu waxay xumaysa mooye waxba ma hagaajiso. Haddii la eego taariikhda dunida, cid caburin ku sii joogtay oo ku nabad gashay ma jirto.